Laami magacayga waa Shankaroon. Waxaa idin wadaa maanta barnaamijkaas sugayseen, hore ugu sheegay videogiisa.
Hee asxaabay, saa ujeediin, waxaan soo wadaa episode qaybtii labaad. Qaybtii labaad wuxuu soo baxaa Jimcaha ee 9 September. Ee asxaabay, waxaan u bilaa
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiin saaxiibayaal, meel kastood adduunyada ka joogtaan, waa anigoo Bakayla ah. YouTube channelka aad daawanaysid subscribe saar, videogana like. Inaysa weyne oo mandaraqiisa intuu qaatay kugu amrahaya inaad sii sheegayso videogiisa, like-na aad la dhacdo. Waxaa jira nin yaroo
Waxaan soo socdaa.
Calaa ay xaal asxaabi,
Weli lama kulmin.
Hadda shan ayaa ku xishtay shantaasi.
Casho iyo waqti la qaadan doonaa.
mid ka doortay
Waxaa idin leeyahay soo dhawaada.
6 bil kahor waxaan soo dhigay video video ku hadlayo anoo gabar naag aan raadinayay aan guursado ama gabar Soomaali aan guursado aan raadinayay.
Calaa ay xaal asxaabi, qofta aan guursan lahaa waa helay.
Run ahaantii dad badan aan umaleynay waxaas been ay tahay.
Dhalinyaro ah oo dadku ay aada u aaminsan yihiin, macnaha markii loo fiiriyo sida loo qaada dhigahayo, siday dadku u wadwadaan social media, markii siday macnaha wax la wadwado haddaad aragtid, macnaheedu waxay tahay dadku waxbaa ka jira, yani dadku way yara aaminsan yihiin bay ka dhigan tahay. Marka dadku kolley hadda aad bay u wadwadaan. Wuxuu isku keenay gabdho, wuxuu tusay taleefankiisa isagoo macnaha saas leh oo leh macnaha intanoo gabdho ah baa isoo codsatay oo i rabtaa. Horta waxaas waxba kama jiraan, waa been weeyaan, waxba kama jiraan arrinkaas. Inayna waxba ka jirin baan kuu sheegayaa. Iyadoo laga falanqoonayo oo macnaha dad saxa oo macnaha si run ah u yaqaana ay sheegayaan baan idiin hayaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaan idiin soo dhexgelin haddii inay macquul idiin noqon weydaa la arka. Laakiin sida xaqiiqda ah in wararka ku helaya runtaas, sida moogta wax run iyo wax been ah kala jira. Waxyaabaha beenta bumbuuninta iska daa, laakiin waxyaabaha runta ah dadka macnaha wax la aamini karo, la qaadan kara jira, waxa macquulka ah adigu waad fahmi kartaa markuu qof kuu sheekeynayo waxa runtaa iyo waxa beenta. Markaad diiradda saarto waxa beenta, isla markaa meeshaad uga tegi, waxa runtaana waad qaadan. Horta ninkan waa xaasle, sida macnaha wararka sida runta saxda ay usoo gaarteen, ninkani waa xaasle, waaba nin macnaha xaasle. Gabdhahana macnaha waa gabdho macnaha samarka usoo banaan baxay oo macnaha u imaaday macnaha inay xoogaa yara qoraxaystaan ama yar ma garanaysaa ay yar jawi bedeshaan. Marka waa barnaamij laisku ogyahay, waa macnaha videogan ay diyaariyeen ama ay sameeyeenna waaba filim dhanba oo loogu talagalay macnaha dadku inay daawadaan oo documentary ah. Waa loogu talagalay, episode 1 buu iska soo qorayaa, macnaha dhacdadii koowaad ama dhacdada labaad camal buu iska soo qorayaa. Macnaha waa barnaamij loogu talagalay. Ta kale, ninkan barnaamijkan haguu ka keena mataqaana? Waxaan fikrad isaga uu keensaday maaha, waa fikrad waxaa layidhi ka baxaysay macnaha barnaamij ka baxay telefishin ay leedahay dowladda muxuu ahaa Canada, meelahaas adigu Sweden ay leedahay, barnaamij ka baxay oo waxaa jira baa layidhi beeraley ahaa oo xoolo dhaqata beeraley ahaa oo sidan oo kale ah buu koobiyey. Marka anagu noola imaanayaa faataabakdii iyo beentii waxaan jirin, barnaamij buu koobinayaa dad ajnabi ay leeyihiin, markaasuu la imaanaya. Ta kale, gabdhahan maaha gabdho macnaha waxaan been waa waxaa kaba jira gabdha waxaan inta isku imaadaan hal nin iskugu imaanaya maba jirto inta adduunka nool yahay. Weligeedna mayna dhalin, haddana mayna dhalin. Macnaha waa wax un laga rabo views iyo in lagu soo caanbaxo iyo magaranaysaa. Barnaamijkana kulley haddaad fiiriso waa just cinematic, macnaha wax kharash la geliyey buu egyahay, film la sameeyey oo loogu talagalay dadka inuu yahay waad iska garan kartaa. Kolley dee dadka unbaa laga waalahayaa, dadka unbaa magaranaysaa. Ta kale, markaad fiidiyoyaashiisa aad sii raacdo, macnaha markaad sii raacdo YouTube channelkiisa, markaad sii raacdo, waxaad arkaysaa macnaha fiidiyaal prank-a uu sameynaya aad arkaysaa oo uu leeyahay macnaha xaarka igu dhega camal agaan rabaa camal uu leeyahay. Waxyaaba adugu de iska maala yacni oo dee prank-a, prankigii dee Soomaalidu ay sameynayso caadiga ah isagoo sameynaya waa caadi, waad arkaysaa. YouTube channelkiisa haddaad gasho waad arkaysaa. Marka yaan laydinka waarin, yaan laydinka qalbi maskaxdiina yaan lagu ciyaarin. Waxyaabaha qaar iska jira waa been, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waa been, waa been, been, been. Salaamu calaykum.